Jabuuti ayaa dowladda Mareykanka ka diiday inay Xuutiyiinta Yemen laga weeraro xeebaha Badda Cas ee Jabuuti. Dowladda Mareykanka oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti ayaa codsatay in weerar ka dhana Xuutiyiinta laga qaado Jabuuti, kuwaasoo ka baxsan heshiisyadii hore ay galeen labada dal, balse Jabuuti ayaa ka hortimid dalabkaas. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa horey u sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin in dalkooda duulaan laga qaado, aysanna diyaar u ahayn inay xamilaan jawaab celinta ka dhalata in duulaan lagu qaado koox ama waddan kale. Xuutiyiinta ayaa weerar ganjaale ah ku qaaday maraakiibta ganacsi ee Israa'iil laga leeyahay ee isticmaala biyaha Badda Cas tan iyo bilowgii duqeymaha Israa'iil ka geysanaysa marinka Gaza. Maraakiibta badda ee ka howlgala Aspides ee midowga ayaa hadda ku sugan biyaha Badda Cas, iyagoo hadafkooda ugu weyn uu yahay ka hortagga weerarada Xuutiyiinta ku qaada maraakiibta mara biyaha Badda Cas.